Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaado, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, xukuumaddiisa ha noolaato, murashaxiinta xisbiga Kulmiya ha guulaystaan. Intaa ka bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, madax dhaqameedka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, murashaxiinta Fatxi Jaamac Baaruudi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad waxa inoo ah inaynu maanta kuga xusayno isu soo bixii kaambeynka xisbiga Kulmiye goobtan caanka ah ee ku caana dalxiiska ee Isha Gobka. Runtii aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee runtii sida weyn laysugu arkay, ee maaragtay sida weyn loo soo abaabulay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaanu raacinaynaa maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Alla ilaahay islaanta sima loo aas", iyo waa haddii axanka la raaciyo, haddaa codka ugu deeqdaan unbay murashaxiintaasi soo codka raacin mayno, soo codka raacin mayno. Xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa waxaynu ku dooranaynaa horumarinta iyo midnimada. Horumarintuu dalka gaadhsiiyey waa ognahay, waa xisbigii horumarinta iyo midnimada, waa xisbi ku adag gooni istaagga Somaliland, waa xisbi ku adag meelmarinta qadiyadda Somaliland, waa xisbi ay necab yihiin dadka ay wax u laaban yihiin, isla markaana aan jeclayn Somaliland inay horumartay oo la aqoonsado. Xisbigaasi waa sunta kaga ilmeysiisa dadka aan Somaliland jeclayn. Waa xisbigii halganka, waa xisbigii gooni istaagga Somaliland dhaliyey, waa xisbigii astaanta u ah ururkii dalkan xoreeyey ee SNM oo ay hogaaminayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo fadhiya inala fadhiya maanta. Dhammaanteen farxad bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo kale dee qolada murashaxiintu ka soo jeedaan iyo mujaahidiinta laysma tuso. Dhammaanteed mujaahidiin baynu wadanahay. Waxay noo muujinayaa musharaxa aynu wadnaa waa mujaahid, mujaahid dhalay, aabbihii waa mujaahid, waa Daahir Caynaasho oo waa Daahir Moqoslo, waynu garanaynaa. Isaguna waa Cabdiraxmaan, isaguna waa Cabdiraxmaan oo waa ninkii naftiisa iyo haddaan loo SNM ka jebin lahayn xabsigii dil buu ku xukunaan lahaa. Maanta waxa uu dhimanayna dalkay ahayd. Fatxi Jaamac Baaruudna waxa uu ka soo jeedaa dee Maxamed Baaruud Cali oo garanaysaan. Maxamed baa adeerkiiya mujaahidkii Ufo 8 sano iyo 9 sano u xidhnaa, waa dalkan usoo xidhnaa, usoo halgamay. Bedel ninka la yidhaha mujaahidka kale isna ka sharxay Salaxlaysna waa mujaahid raggii qoriga qaatay weeyi. Dhammaantood aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu ku dooranaynaa wixii ay naftiiyo dalka usoo hureen. Waxaa inoo ballanaa, hadalku waa badan yahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wafdiga waanu mahad celinayaa. Waxaa inoo ballana maalinta codka 31-ka May oo laynagaga tegaya labadaa musharax. Magaceenna iyo muuqeennu wuxuu ku dhisnaanayaa deegaankeenna, sida aynu xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa u dooranno. Waar soo maynaan Kulmiye dooran inagu? Soo inagu maynaan dooran? Ma cid kale ayna geysay? Munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ula yaabay madax dhaqameedyada waxaa lagu yaqaanay inay ka taliyaan wanaagga iyo horumarka iyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Baryahan waxaynagu soo badanayaan madax dhaqameedka dadka kala qaybinaya. Kuwaa miyaynu raacaynaa? Murashaxiintayna soo dooran mayno. Innaga salaadiinteenni halkanay fadhidaa, waa kuwa la socda boqorradeenni halkanay fadhiyaan, waxay la socdaan murashaxiinteenna, waa dadkeennii, waa ardaageennii. Dee madax dhaqameed reerkiisii kiraynaya miyaynu raacnaa? Miyaynu raacnaa? Nin reerkiisii gews dhaafsanaya oo dhaafsanaya hunguri oo dhaafsanaya waxaan jirin miyaynu raacnaa? Waxaynu kaga jawaabaynaa saynu ugu codayno.